Magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa ka dhacday dareer u dhexaysay ciidamada dowladda oo doonayay in ay qaadaan isbaarooyin maleeshiyaad hubaysan ay halkaasi soo dhigteen. Dad ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dhacdadaasi. Wariyaha inooga soo warrama Shabeellada Hoose, Cabdifataax Tawakal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamo waday howlgallo isbaarqaadis ah iyo rag hubaysan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn. Inta dagaalka uu socday ayaa waxaa halkaasi ku dhintay laba ruux, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Labada dhimatay ayaa la sheegay in markaasi ay ka tirsanaayeen raggii hubaysnaa, halka labada kale ay dhaawacantayna ay kala ahaayeen mid ka mid ah ciidankii howlgalka waday iyo sidoo kale qof shacab ah. Saraakiil ka tirsan ciidamadii isku dhafka ahayd ee howlgalka waday oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan raggii isbaarada u taallay, islamarkaana ay haatan dhigeen xabsi.
Maanta si wada jir ah howlgal baryahan baa aan ugu wadnay degmada Wanlaweyn, aan ku bacsanaynay tuugada caadaysatay in shacabka waddada laamiga iskugu kala goosha ay dhibaateeyaan, ay caadaba ka dhigtay inay dhibaateeyaan. Oo howlgalkaas oo daraad aan ku soo qabanay ilaa iyo afar, maantana howlgalkii oo socda niman ka mid ah tuugadii aan bacsanaynay oo meel fadhiso aan u tagnay in aan isdhiibaanna ay diideen, ay dagaalameen. Meeshii waxaa ku dhintay nimankii tuugada ka mid ahaa, waxaa kalaa ku dhaawacmay qof shacab ah, dhankeenana waxaa ku dhaawacmay hal askari. Annagoo ah booliskii, militarigii, daraawiishtii, si guud ah howlgalka loo wada galay. Marka hadda kadib cid aan ka yeelayno mise aan ka baryeyno mise aan gorgortan kala galayno amniga degmadan ma jirto. Cid kasto hadda ay duurkan ku jirto oo ama damacsan ama hadda ay ku tala jirto in ay baabuur mise jidkan ay maray safarkaa maraya inay dhibaateeyaan, aan ugu aamusi doonno.
Shalay iyo maantay magaalada degmada Wanlaweyn howlgalkaas oo lagu fulinayey niman tuuga oo caadaystay inay dhac iyo kufsi iyo dil ay u geystaan dadka shacabka in muddaa, maadaama dadkii shacabka ahay maalin Ilaahay soo geliya la dhacayo oo la dilayo oo la kufsanayo. Howlgal ayaa maamulka degmada iyo ciidamada say u dhan yihiin, boliis iyo military iyo daraawiish say u leeyihiinbo, shalay iyo maantay aan ka wadnay magaalada Wallaweyn. Qayb ayakoo caafimaad qaba ayaa la soo qabtay, kuwii dagaalamayna gacanta ciidamada ayay ku baxeen, kuwa hadda maqan oo aan gacantu aysan gaarinne Ilaahay idankiis waa la soo qabana. Kuwii ninkii dagaalamana sida ayada ahaa uu gacanta ciidamada ugu bixi doonaa. Meeshaas waxaa ku dhintay laba nin oo tuugadii ka mide, hal qof oo shacabana waa ku dhaawacmay. Kuwa hadda maqanna Ilaahay idankiis sida ayada ahaa loo soo qaban doonaa.
Si kastoo haataba, dagaalkan dhex maray ciidamadan isku dhafka ah iyo kooxaha hubaysan ayaa ku soo beegmaya xilli bil ka hor sidan oo kale howlgal ay fuliyeen ciidankan ay ku qaadeen dhowr isbaaro, hase yeeshee dib mar kale loo soo dhigay. Lama oga sida rasmiga ah ay ku dambeyn doonto xaaladda rasmiga ah waddada dheer ee xiriirsa Shabeellada Hoose iyo Baay, maadaama tiro dhowr jeer ah sidan oo kale isbaarooyin loo qaaday, islamarkaana uu ka dhashay dagaal foolkafoola oo dhex maray ciidankii qaadayay isbaarooyinkaas iyo raggii u tiilay. Dadka ku safraya halkan ayaa walaac ka muujinaya sida markaasi xaaladda ay ku noqon doonto. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa gaaray dad Soomaaliyeed oo ka barakacay abaaraha ay markaa ku dhufatay gobolka Gedo, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay nolosha biyo-la-aanta ee baahsan ee taabatay nolosha dadka iyo dunyada. Dadka ka barakacay deegaanada gobolka Gedo ayaana tegay xeryaha barakacayaasha ee magaaladaasi Baardheere. Axmed Cumar Saalixi ayaa warkaa inoo soo diray.
Iyadoo marba mar ka dambaysa ay ka sii darayso xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay, ayaa abaaraha biyo-la'aanta waxay saameyn xagga nolosha ku yeesheen kumanaan qoys oo u badan xoolo dhaqato reer guuraaha iyo beeraley roobfalataa, Kuwaasi oo xilligani wajahaya duruufo qalafsan oo xagga nolosha. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Baardheere soo gaaray ku dhowaad ilaa 230 qoys, una badan qoysas haysta carruur aad u yaryar, haween iyo dad kale oo waayeello ah, waxayna qoysaskani kasoo kala barakaceen deegaano hoos yimaada gobolka Baay, gaar ahaan deegaanada Raaxoole, Gurbaan, Kurmaan iyo Ceelcilaan. Qoysaskan barakacayaasha ayaa ku biiray xero barakaca oo ku taalla duleedka degmada Baardheere, laguna magacaabo Garasley, waxayna sheegeen qoysaskani inay u dhib qabaan helitaanka raashin, hoy, biyo iyo sidoo kale adeeg caafimaad. Qaar ka mid a horjoogayaasha qoysaskani ayaa waxa ay sheegeen dadkani in ay xaaladooda iminku taagan tahay meel halis ah, islamarkaana baahi weyn ay u qabaan in loo gurmado.
Waxay u baahannahay rafaad dhisla waa ku imaanay wadankan qabateena saaran, abaarna waa ka dhacay. Intii waxaan noo qabtay gool ku seexana, bacana na siiyo, wax caruurta ku noolaan si na siiyaan rabnaa. Waana xanuunsanahay hadda, waa saana ku fogbahay aniga.
Adiga carruurtaada waa imisa?
Aniga caruurteeda 12 ku kooban.
Haye, noloshaada maxay ku tiirsan yihiin marka hore?
Nolosheeda beeran tahay, beerihiin abaar waa.
Haye.
Meesha wax laga helay qabateena naga saaro, waxna soo gala.
Xeradan barakac meeqaa maalmood joogtaa?
Yaa.
Xeradan barakac meeqaa cishaa joogtaa?
Mawduud hor ay imaatay.
Haye, waxay hesheen ilaa haddana?
Xabad anaga halnimo leh.
Magacayga asaa qoryo la dhahaa aniga. Asaa qoryo imaan dhahaa.
Xagee ka soo barkacday?
Arro welbeele la dhahay. Ilaahay mahad in shukru leeyahay. Baraka oo eed eed gaajo ee na qobata. Bii ma haysano, baad ma haysano. Wal una haysano ma leh.
Ummadda islaamka, annaga waxaan ka nimid Raaxolaan ka nimid, barakacaan nahay. Alxamdulilah, ummadda islaamka ciddii wax noo qaban karta, beeraaleyaan ahaani.
Sidoo kale Xuseen Aadan Warsame oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha gobolka Gedo ayaa codsi baaqa u jeeday dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo jaalidaha Soomaalida in gargaar bini'aadinimo deg deg ay la soo gaaraan qoysaskan ku dhibaataysan deegaanka.
Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Baardheere oo joogaan dad barakac ah, kuwa hore u dayacnaa iyo kuwa horla hadda yimid. Waxaa cajiiba, kolley anu 73 sanaa iga hartay, weli ma arkin roob sidii loo sugahayay lala'ya. Waxbaa di'i jiray, waxbaa la heli jiray, biyaa la heli jiray. Hadda intaan la gaaran badan biyaha loo baaba'ayaaba. Kaalmo Ilaahay baan ka rabnaa, isagaan weydiisanaya inuu kaalmeeyo, cid kasta roob nooga keeno. Haddana waxaan kaalmo ka rabnaa dadka bini aadanka oo muslimka ah wixii naxahayo. Haddana waxaan kaalmo ka rabnaa wixii bini aadamnimo garanhayo. Dadkan haddii aan weygaan si degdeg wax lagu qabana, waxaan u malinaya dad badan maanta taagan baa meesha fursadda ka bixi doona. Hay-adaha caalamigana waxaan ku aqaanaa markuu roob daamo dad baaba'aan bay imaadaan, iyaga wax loo ordahay meel kala imaadaanba. Laakiin markuu dhib taagan yahay waxba ma qabtaan. Dhibkaas markuu dadka ku baabaa kadib oo meesha ay bannaan tahay wax qabtaan. Waxaan codsanaynaa hadday jiraan maamullo, ama Jubbaland ha noqoto ama federaal ha noqoto ama mid kale ha noqoto, ama hadday jiraan qolooyinka muslimiinta oo duurka ku jiro, qolo kasta oo caawin karta dadkan baaba'ahay in la caawiyaan rabnaa oo loo soo gurmado. Gurmadna Ilaahay baa iska leh. Intaana codsanaynaa jaalidaha bannaanka ee waxaan dhex taagana waa aragtaan. Ilaahay in kula xisaabtami meeshaad u dhalateen weeye. Dadkiinni baa baaba'ahaya, dadna xoolahay u gurmahayaan, adinkuna dadkiinni baa baaba'aya u gurman la'dihiin. Arrintaas adinka intaana qof.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Weli wararka la xiriira abaaraha iyo biila-aanta ka jira geyga Soomaalida ayaan ku guda jirnaa. Ceel biyoodkii degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa soo food saartay xaalad biila-aana. Dadka iyo duunyada ayaana wajahaya biila-aan aada u xoogan kadib markii ceelkaasi oo ay si weyn nolosha biyaha ugu tiirsanayd uu guray. Abaar ayaana halkaasi ka taagan. Shuuke Aadan Guray, wariyahana inoogu soo warrama gobolka Mudug oo halkaa booqday, ayaa warbixinta inoo soo diray.
Waqtigu waa 7dii subaxnimo, goobtuna waa degmada Jariiban ee bariga gobolka Mudug. Qaalintan lo'da waxaa haya haraad badan, waxayna ku ordaysaa meel ay biyo ka hesho. Waxaa ugu dhow ceel gaws oo tillaabo u jira bartaan, balse biyaha ku jira ma badna, wadaantii loo ridana wax badan soo qaadi mayso. Marka loo eego xaaladda, la yaab ma leh inay cabto kuwa dhulka ku qubtay. Ceelkan inkastoo biyihiisa macaan muddo dheer lagu soo oonbaxayay, wakhtiyo adagna looga soo baxay dhowr xilli roobaad oo aan ka di'in degmadan, ayaa sababtay in la arko sagxaddiisa meelo kalena looga arooro.
Soomaaliya ku taal anigu intaan arkay waa ceelka ugu biyo macaan. Jiifle iyo isaga iyo Iidaan iyo Walwaal ceelal ka mida intaan anigu arkay ceelasha kowga ugu biyo macaan buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa oo kale hadday biyo galaan ceelka ugu biyo badan.
Ceelgoys waxaa ku tiirsanaa nolosha miyiga iyo tan magaalada. Biyihiisa macaanna waxaa loo isticmaali jiray cabbitaanka iyo ku karsiga cuntada. Odayaasha Jariiban ayaa wada qiray muhiimadda Ceelgows u lahaa dadka degmada. Waxyaabaha la tabi doono waxaa ka mid a qabayska biyihiisii wacnaa, cabidda xareeddiisii macaanayd iyo cuntada lagu kariyo oo ka dhadhan wacneed tan biyaha kale ee magaalka.
Cuntada lagu karsado waxaaba laga yaabaa inayan iidaan doonin ayada lafteeda sokor ka dhadhanto. Waxay u badan tahay cunnada inuu ka bislayn og yahay midka kale. Waa biyo xareeda, haddiiba waa kala siibta. Misaal digirta oo kale haddii lagu kariyo daqiiqooyin yar bay ku bislaataa. Waa biyo macaana oo ceesha ugu biyo macaan buu ka mid yahay.
Hadda ceelka Saleedley oo kale asaga biyo macaan xareed weeye. Kanna xoogaa in yar buu ka culus yahay. Kan haddii aad ku qubaysata ama lugaha ku dhaqatid, lagama yaabo in cagahaaga caddaan lagu arko. Kaa xareedda Saleedley xoogaa waxaa laga yaabaa in cagaha iyo gacmaha iyo caddaan yar inaad ku yeelatid. Kaasaana labadooda xareeda.
Degmada Jariiban oo maamusha deegaano badan oo bariga gobolka Muduga hadda waxaa ka jira abaar daran, taasoo kasii dari karta maalmaha iyo bilaha soo socda haddii aan roob di'in. Shuuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Jariiban.
Intaasi aan kaga tilaabno wararka la xiriira arrimaha bini'aadinimada ee abaaraha iyo biila-aanta ka jira qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Markana magaalada Dhuusamareeb, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu la kulmay guddiyada doorashooyinka dalka, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu baaqay guddiyada in ay muhiim tahay in ay dadka danaynaya ka qaybgalka tartanka kuraasta xildhibaannimo ee taalla deegaanada Galmudug in ay u sinaadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intaasi dabadeed booqday xarunta dhinaca amniga doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamada ra-iisul wasaare Roble ee magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho howleed ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay, isagoo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka iyo xubno ka socday guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Waxaa aad looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi lahaa. Waxaa guddiyada oo warbixin siiyey ay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID Mudane Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga siide Galmudug Maxamed Daahir. Waxaanay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin in doorashadii la bilaabo, agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna halkan ay yimaadeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tirtirsiiyey in ay doorashadu bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ay isla gartay in maalmaha ama toddobaadka soo socda la diyaar garoobo oo doorashadii si dhaqso ah loo bilaabo, maadaama dib u dhac dhowr jeer uu soo noqnoqday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xarunta amniga guud ee doorashooyinka Galmudug, oo halkaas uu kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada. Waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada amniga Gaashaanla Sare Khaliif, waxaanay uu ka dhageystay warbixin sida ay u socdaan howlaha iyo qorshe howleedkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday xarunta guddiga doorashooyinka. Sidaa awgeed gebi ahaanba waxaa la filaya in doorashooyinkan ay bilowdaan toddobaadyada soo socda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariin uu sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii doorashadaasi ay ugu soo gabagabayn lahaayeen si hufan. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisana waxay qayb ka tahay booqashooyin uu ku tegayo goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa maanta magaaladaasi kula kulmay qurba joogta deegaanka Soomaalida, wuxuuna kala hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dhulka dowlad deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inay gacan ka geystaan gargaarka dadka tabalaysan.
Cabdiraxmaan Warmaal, wariyaheena magaaladaasi Jigjiga, ayaa inoo soo warramay.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaaminta deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta ka qabsoomay madasha kulamada Qaryandhoodan ee magaalada Jigjiga. Haddaba kulankan oo ujeedkiisu ahaa ka qayb qaadashada qurba joogta ee samata bixinta abaaraha laga soo sheegayo qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida ayaa ugu horreyn Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo bartaasi ka hadlay uu soo bandhigay qurba joogta qorshaha ka xukuumad ahaan uga yaala samata bixinta dadka ay saameeyeen abaaruhu. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale qurba joogta ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleenta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxay diyaarisay qorshe ay kaga jawaabto abaaraha oo ugu horeyso in geedhaamin ballaaran la sameeyo, calafka xoolaha iyo cuntada. Marka ciddii ay khusisay ilaa iyo shalay waan kala hadlaynay, laakiin qurbajoog ahaan idinkuna kow in abaartan ay tahay abaar halis soo wada inaad la socodsiisaan dadkii dibadaha, ciddii cid lacag soo diri jirtay inay taa ku xisaabtanto wax kusoo kordhiso, ciddii is organise garaynaysa sida Ramadaanta, xilliga Ramadaanta oo kale sida la yeelo inta la isu tago in bal degmooyinkii iyo deegaanada ka soo jeedaan laftigeeda la taakuleeyo. Dhammaantiina kaalintiina ka ciyaartaan. Anugu bilaha soo socda, 4 bilood ee soo socota, waxaan isleenahay xaalad adag buu deegaanku gelaya, maadaama oo roobkii la filayey aan la helin. Marka taana kaalintiina ka ciyaara. Waxyaalaha ay ka soo baxa shirkan maanta aad ka isku wareysan doontaan xafiiska si xora inaad usoo gudbisaan afkaartiina iyo waxaad isleeyihiin waxaasa wax lagu hagaagaya baan soo jeedin lahaa. Inta badan dowladnimada waxay kusoo ururtay mushaharka dowladda iyo qandaraasyada dowladda, laakiin khayraad aad u badan oo macdan iyo dhul iyo investment laga samayn karo deegaanku leeyahay. Taana dowladdu wixii kala gudboon, inkasta oo bangiyadii dadka amaahin lahaa iyo waxyaabihii loo baahnaa ee agabkii loo baahnaa aan la helin oo hadda ayna jirin, laakiin in la diyaariyo waan ku hawlanahay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu qurba joogta ugu baaqay inay aqoontooda dib ugu soo celiyaan deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inay ka jiraan fursado fara badani.
Laakiin idinka xaggiinana bal cilmiga aad haysaan iyo dhaqaalaha haysaan isu keentaan in dadku dhulkooda kala soo baxaan, sababtoo ah waxaa jira fursado aad u ballaaran oo laga dhigi karo, laakiin dadkeennuhu kuma baraarugsano. Idinka maadaama markaa laydin badayo inaad aqoon dhaafsiisan dadka gudaha jooga aad leedihiin ama ilbaxnimo aad soo aragteen meelaha aad ku nooshiin, inaad dadka gudaha ku soo celisaan arrimahaas aan ku baaqayaa. Ugu dambeyn, isku dhacyada qabaa'ilka kaalinta idinkaga aadan inaad ka ciyaartaan. Xaqiiqo weeye, meelo badan oo deegaanka ka jira markay qabiilada isku dhacayaan lacagaa dibadda looga soo diraa, dad dibadda jooga baa lacaga soo dira, abaabula aad maarata ficil isu geliya oo xitaa ka xoog bata odayaasha. Marka odayaasha la hadlay markay yidhahdeen qurbajoogtiibaa waan ku warcelinaynaa, bal arrintaa waan u sheegi doonaa. Marka qurbajoogta noocaasana inaad ogaanaysaan idinku aad kala hadashaan.
Isku soo wada duub oo deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa meelo badan oo ka mid ah inay saameeyeen abaaro. Dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa hadda waxaa la sheegaya inay ugu daran yihiin biyo la'aan iyo sidoo kale calafka xoolaha. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Universal TV, Jigjiga.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynihii xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana lagu doortay hoggaanka cusub ee xisbigaasi. Caydruus Bershiya ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirweynaha xisbiga Waddani ayaa galay maalintii labaad, kaasoo maalintii shalay heed ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socda gobollada dalka iyo laamaha dibadda. Shirkan oo maanta la soo gunaanaday ayaa waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo uu hoggaamin doono xisbiga 5ta sanno ee soo socota. Ugu horreynna waxaa halkaasi kelmado koobkooban ka jeediyey mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani.
Horta waxaan filayaa Madaxweyne Cire markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta Somaliland u baahanta, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga.
Xisbiga Waddani waa kula dareen.
Deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada iyaad wax ku beddeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa.
Shalayba dee Muuse Biixi waanu heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waanu heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erin.
Maalintaas saddexdayadu baanu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaanba annagoo walaacsan ayaan nidhi, war xaggee loo kacaa? Markaasaa la yidhi, war dhiigga dalka aynu ku fooldhaqanna, xagga waddaniina geeya. Waxaa noo nimid dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo nalagu soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee 5ta sanno ee soo socota waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye ku-xigeenada xisbiga oo ka kooban lix xubnoodna waxay kale yihiin Milge Maxamed Cilmi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Xamarji, Xuseen Cabdi Boos, Abubakar Cabdiraxmaan Good, Saleebaan Ducaale Xaaji. Xubnaha kale ee shirka lagu doortayna waxaa ka mid ah Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Waddani ayaa loo doortay. Jamaal Jaamac Xaamud waxaa loo doortay xogeeye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afgaab Nuur, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Idris Cabdi Maxamed, halka xogayaha golaha dhexe loo doortay Daa'uud Maxamed Warfaa. Waxaa kale oo la doortay guddida hantidhowrka xisbiga Waddani guddoomiye Axmed. Doorashada kadib halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Baahan tahay cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda, waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay i garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtar u leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilanba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna.
Shirka oo la soo gebagabeeyey ayaa waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiin door weyn ka qaatay horumarinta iyo guulaha xisbiga Waddani uu gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Golaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ansixiyey degmanimada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo soo buuxisay shuruudihii degmo loogu baahnaa, waxaana gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Waryaha inooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, Farxaan Axmed Cabdi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta cod aqlibeed leh waxa ay ku meelmariyeen qaraarka dhammaystirka habraaca degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay hore u meelmariyeen golaha wasiirada shir lagu qabtay degmada Gurceel bishii lasoo dhaafay. Ansixinta ayaa timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ay maanta horgeysay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug qaraarkan oo warbixintiisa lagu caddeeyey in Gurceel ay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa inay degma yeelato. Sida uu golaha uu hor sheegay furitaanka fadhigan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka Axmed Xasan Cali Axmed Dheere.
Ka wasaarad ahaan waxaan ku qanacnay degmada Guriceel inay diyaar u tahay inay degmo buuxda oo si sharciyad leh ay u hesho. Waxaan markaasaan isla ogolaanay ka wasaarad ahaan inaan u gudbino golaha wasiirada. Golahii wasiiradaan u gudbinay, waa soo bandhignay, ayagana waynagu raaceen. Maantana Ilaahay mahadiis waxaa halkan aan u joognaa Sidii aan u ansixi lahayn.
Soo jeedinta wasiirka kadib ayuu golahu oo ku furmay kooram dhan 68 mudane cod gacantaaga waxay ku meelmariyeen qaraarkan oo Gurceel ka dhigaya degmo leh dhammaanba xaquuqaadka ay leeyihiin degmooyinka kale, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Kalfadhigiisa saddexaad, fadhigiisa shanaad, kooramkiisa oo ku guntamay 68 mudane, ajandihii oo ka dooday maantay oo soo gaaray qaraarka xukuumadda ee deegaameynta Guriceel, waxaa ogol u codaysay 68 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Guriceel ku tahay degmo sharciya laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar, waxayna yeelan doontaa xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin degmooyinka Galmudug.
Kadib codaynta ayaa fadhiga khudbado kala duwan waxaa kasoo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere.
In degmadii Gurceel la ansixiyey waxay guul u tahay dhammaan Soomaaliya oo dhan, waxay guul u tahay reer Galmudug. Marka waxaan idin leeyahay baarlamaanka maantay shaqadaas qabtay idin mahad celin maayo, laakiin waa idin hambalyeynaa.
Guddoomiyaha degmada iyo reer Guriceelna waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka wasaarad ahaan mar walba garab taagannahay. 22-kana tiim wasaaradda arrimaha gudaha ay tegi doonaan degmada Guriceel, ayagoo la shaqayn doona, assessmentina la samayn doona IOM-ta, kadibna waxay usoo gudbin doonaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Gurceel ayaa noqonaysa degmadii ugu horeysay hanaan sharci ah loo meelmariyo degmanimo qaadato tan iyo markii la aasaasay maamulka Galmudug dabayaaqadii sanadkii 2015, waxaana qaraarkan baarlamaanku ansixiyey la filayaa inuu dhowaanba ansixiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Markana magaalada Barawe, dhismaha qadiimiga ah ee Manarani oo ka mid ah dhismooyinka qadiimiga ahaa ee magaalada Barawe ayaa dadka halkaasi jooga iyo kuwa magaalada dalxiiska u tegaya waxa ay bilaabeen in ay markaa dalxiis iyo in ay ku indho dogsadaan badda xeebta magaalada Barawe, halkaasi ay u tagaan. Waryaha inooga soo warrama magaalada Barawe, Cismaan Aweys Baxar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Nyingi xasasia basi nondokeleno chiona mahala zingine ziwa shida.
Magaalada Baraawe waa magaalo xebeed ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana magaalo aad u qurxoon oo leh dhismooyin taariikhi ah, kuwaasi oo ku teedsan xeebta magaalada Baraawe. Waxaa usoo dalxiis taga dad badani oo kasoo safro gobolada dalka iyo dibadaha, waxayna ka mid tahay goobaha ku habboon dalxiiska, sida ay sheegayaan dadyooga ku nool magaaladani.
Allah nakhinambila hapa mahala dalhisi nakhtarajiwa kwa mahoteli na mahala kwa dalhisi kwa wanu watakutana kudalhisata kila chinu kwa inakpatua na wala kole sije kole tuko kwa mahoteli chinaktaraja inshallah na kuambila wanu kuje kwaona kwa yao kwaona kwa hoteli inshallah. Inshallah chiko katika television ya Universal na kuwapa salamu.
Goobtani waxaa hadda lagu wadaa in la casriyeeyo lagana dhiso meelo nasasho iyo maqaayada, sida ay sheegayaana dadka u ololeynayo in la qurxiyo goobaha ku habboon dalxiiska magaalada.
Nakimpa salamu wantu wako mini wako ibanyani kila mahala, nakimpa salamu ka salamu wa Islamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inayo bila Safia Muhammad Jelani lero chiko mahala dalhisi sura zaidi nangalani mbele numa chiwona tabada kila mahala nangalani amnie wantu wingi chido apa wantu mawabde na kinendo nasi amnie kila chintu che mahala sura jabi sura wantu wanaosukari wako ibanyani wantu hawakhadiri ibardie ibanyani ndoni apa muhiminu si muhim sura tawada kila chintu barwaha iko kwani naktomala kharashi kwa kanti zingine na ntinu iko jisi ni bahdiladi ka kitu na kakinu wantu wako ibanyani na kinambida tafadhal rudani ntinu wakani ntinu ntindini takhadiri kwa sininde wantu wengine kwa wana kwa ibanyani wantu wengine ntawakzalilo hapa kwa nakima kila chintu sinindeni degani wantu wenen diwo wako ndoni igemani wakani degani yinu chimo hili ya dorasho hapa inakusula kwa inakuhado wantu
Dalxiiska Soomaaliya ayaa dhowaanahan soo xoogaysanayay, waxaana dadka u soo dalxiis taga Soomaaliya ka mid ah dadyow ajaanib ah oo ka kala yimaada waddamada caalamka. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in haddii nabad buuxda la helo uu dalxiiska dalka xoogaysanayo, dhaqaalana laga heli doono, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika.
Baraawe waxaan ku sugnaa ilaa iyo 3 maalmo. Saddexdaas maalmood aan ku sugnaa magaalada aad ay ii soo jiidatay. Waxay leedahay xeeb aad u qurux badan, sare qadiimi ah, goobo taariikhi ah. Waa magaalo dalxiiska ku fiican. Waxaan aad uga helay sida xeebteedu ay nadiifku u tahay.
Magacayga waa Saara Abuukar Cali. Maanta waxaan taaganahay xeebta Baraawe. Waa u jeedin xeebta siday u qurux badan tahay. Waxaan ku jirnaa qeybaha ka mid ah qeybaha dalxiiska. Meesha aan taaganahay waa hore waxaan usoo sheegnay inaan Jilaani aadnay, laakiin maanta waxaan joognaa Naraani meel la dhahay. Ciddii hore u taqaan way taqaanaa, ciddays aan hadda aqoonin way baranaysaa insha Allah. Qurbo joogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan reer Baraawe, dadka qurbaha ku nool, inay imaadaan degmadooda ay ku soo dalxiisaan. Waxaan leenahay deegaan aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay wax walba oo nagu manaysta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta naga maqan inay noo imaadaan. Annaga hadda waxaan ku hoolanahay inaan meeshaan ka dhisno hoteelo qurux badan, meel dhallinyarta ay ku caweeyaan oo lagu soo dalxiiso, maadaama hadda meeshaan ay tahay goob aad iyo aad u baaxad weyn, haddana ay bannaan tahay, aan lahayn meel goob lagu nasto. Laakiin haddaan ku howl jirnaa inaan meeshaan wax ka dhisno.
Magacaygu waa Maxamed Sahal Maxamed. Waxaan socdaal hawleed ku imid magaalada Baraawe oo ah magaalo xeebeed ka ahna magaalo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Hawsheenii kadib waxaan asxaab aan isla soconnay u soo dalxiis tagnay magaalada meel bannaankeeda ah, Manarania la yidhaahdaa. Waxayna ku taallaa xeebtay ku taallaa, meel aad u qurux badan oo jawigeedu aad u fiican yahay waaye. Xeebtii oo maasha Allah ah, baddii iyo ku dhinac taallo oo jawi iyo leer qabow ay ka soo baxayso.
Dalxiiska Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan tan iyo sanadkii 1960-kii, wuxuuna ka mid ahaa hantida iyo hay'adihii dhisnaa ee dalka iyo kaabayaal dalxiis oo gumaystihii Talyaaniga uu ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya ka curatay 1960-kii.
Cismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.
Mahadsanid Cismaan. Shirweynaha haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey shirkaasi maamulka gobolka Banaadir. Sidee Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shirweynaha haweenka gobolka Banaadir oo looga hadlayey doorka haweenka ee gobolka iyo siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basme Caamir Shakeeti, haween ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ganacsato iyo martisharaf kale. Shirweynahan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa socon doona 2 maalin, waxaana lagu falanqayn doonaa doorka haweenku ay ka qaadan karaan horumarka iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir Maryan Axmed Maxamuud, iyadoo sheegtay muhiimadda shirkan uu leeyahay haweenka ku nool magaalada Muqdisho.
Maanta o dhan iyo beriyaa isla joogi doonaa. Waxaa jiri doona panel discussion, laysku wadaarsan doono waxyaabo kala duwan, aragtiyo kala duwan. Kaas ayaan qof walba fikirkeeda kusoo jeedin doontaa, annagana aan fikirkeena ku darsan doonaa. Keliya kelmadda halkan iiga aadaneed waxay tahay soo dhoweynta iyo inaan aad uga faraxsannaha madashan aadka u ballaaran, quruxsan, muddo aan sugaynay, ku taameynay maanta gobolka Banaadir inuu soo bandhigo horumarinta haweenka dhinac kasta.
Qaar ka mid ah haweenkii shirka ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkan looga hadlayo doorka haweenka ee gobolka Banaadir.
Marka midaan rabno waxay tahay sharciyada in la bobsiiyo caruurta iyo haweenka. Waxaad ogaataan dhibka markii loo geysto haweenkii caruurta maxkamadda ma dhaafto. Maxaa jira, wiilku waa la daba ordaya, wiilkii dhibka geystay ama waxaa leeyahay gabar daraaddeed intii loo xiri lahaa gabadhii aawa dhibkeedii.
Gabdhaha gobolka Banaadir joogaan waa haldoorka hablaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan, sababtay tahay caasimadii bay joogaan, ayagaa la hiigsanayaa, ayagaa la fiirinayaa. Sida caasimaddu ay madaxa Soomaaliya u tahay bay haweenka gobolka Banaadirna waxay u yihiin madaxa Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka gabdhaha gobolka Banaadir inay ogaadaan inaysan gabdho dhayal ahayn, oo ay hormuud iyo haldoor u yihiin Gabdhaha Soomaaliya dhan ay wada eeganayaan. Waxaa laga rabaa waxay tahay inay wax badan sameeyaan.
Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, oo gabagabadii shirka hadalka jeedisay ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu door muuqda siinayo haweenka maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed.
Marka gabdhaha Soomaaliyeede, wallaahi oo bilaahi, haddaanan annaga aanan is sheegin, annaga aan tusinin waxaan qaban karno, waa ogyihiin wiilasha Soomaaliyeed heerka aan taagannahay, way dareensan yihiin, mana nacbo, laakiin waxa waaye annaga teeni doorkeeniyaa muuqanin. Doorkeena waa inuu muuqdaa, ma inaan xaqa aan leenahay aan marbaba aan qof aan u daysanin, aan annaga aan qaadanaa, caqabadaheenan aan sheeganaa. Waa mahadsantihiin gabdhaha haweenweynaha gobolka Banaadir, sida qiimaha leh aad diyaar ugu tihiin inaad ooraahdiina aad kusoo gudbisaan caqabadaha ka jiro gabdhaha gobolka Banaadir, sidee loogu samata bixin karaa, heerkee maanta aan taagannahay, maxaan rabnaa inaan qabano, maxaan rabnaa inaan hiigsano, maxaa naga dhiman, maxaanse haysanaa. Intaaseeti ayuu ka kooban yahay shirkeenii inaad kusoo bandhigtiin marka ooraahdiini. Annagana maamulkeena gobolka Banaadir waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqayno ooraahdiini, maskaxdiini iyo in wax walba oo idinkani lagu horumarinayo kaalinta ugu horeysa inaan ka qaadano haddaan nahay maamulkeena horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray dhismaha ka soconaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ee islamarkaa maraysa dhismaheeda meel aan sidaa ugu fogeyn degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in dhowaan wejiga labaad ee dhismahaasi loo gudbi doono. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in aanan loo dulqaadan doonin kooxa uu sheegay in ay carqaladaynayaan dhismaha waddadaasi. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo uu wehelinayay wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa waddada Muqdisho iyo Jowhar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa kormeeray waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo ka socdo dhismo. Ugu horeyntii, mas'uuliyiinta ayaa kormeerkooda ka bilaabay halka uu yaalo qalabka dhismaha ee waddada lagu dhisayo, halka laga qaado kaawada lagu dhiso waddada. Waxaana ugu horeyntii warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, waxa uuna ka warbixiyey socdaalkooda.
Waxaan saaka booqasho ku nimid inaan indhaindheenno waddadii dheereed ee Muqdisho iyo Balcad meesha ay marayso iyo inta u hartay. Sidoo kale kormeerkeenna waxaa nagu weheliyey wasiirka amniga, oo waa ogtihiin waddadan dhismaheeda inta uu socday ciidanka amniga waa kaga mahad celinayaa mas-uuliyadda gaarka ay iska saareen. Sidoo kale shacabka deegaankan oo aan ognahay intii waddadan ay socotay wax qaraxna inuusan ka dhicin, dhimashana aysan ka dhicin, taasna mahaddeeda Ilaaha marka hore iska leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa laamaha amniga iyo shacabka deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kambanigii dhisayey waddada oo waqti adag geliyey waddadan. Maanta waxay ku sii dhowdahay Balcad, mar dhowna waxaa lagu bilaabi doonaa inta harta laamiga. Laamiga qaybtii ugu horreysay waa la dhameeyey, qaybtii labaad muddo kooban sida ugu dhaqsiyaha badan waxay ku tagi doontaa Balcad. Waxaana rajaynaynaa, sidoo kale waxaan soo kormeernay kaawadii lagu diyaarin lahaa, maxaa la dhahaa, waddada ilaa Jowhar. Annagu ka wasaarad howl guud ahaan mas-uuliyad gaara naga saaran, mar walbana dee waa soo kormeernaa. Tiim annaga naga tirsan oo technicalka inta badan la socdo, shirkadda la shaqeeyo oo quality-ga iyo testiga iyo wax dhan qiimeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo sidoo kale warbaahinta la hadlay, ayaa fariin u diray shakhsiyaad la sheegay inay caqabad ku yihiin dhismaha waddadan.
Salaan kadib, maanta waxaan soo booqannay, sida wasiirku sheegay, waddadan oo uu ka socdo dhismo runtii aad u ballaaran oo shaqo aad u qurux badan ay ka socoto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Shirkadda wadda dhismahan oo runtii muujisay dadaal dheeri ah iyo dulqaad dheeri ah, kuna soo shaqaysay marxalad aad u adag. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidaas oo kale ciidamada amniga oo ugu horreeya taliyaha qaybta guud ee booliska ciidanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, oo runtii mas'uul ka ahaa asugu si gaar ah si dhowne ugu xil saaraa dowladda Soomaaliya sugidda ammaanka mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha ka shaqaynaya mashruucan waddada lagu dhisayo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka deegaanka oo runtii u muujiyey mashruucan dheganugeyl iyo soo dhoweyn iyo inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo shirkadda dhisaysaba. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin adag u diro dad individualisa ama shakhsiyaad ah oo mararka qaar ay naga soo gaarto inay caqabad ku yihiin howlaha dib u dhiska ee gaar ahaan waddada ee halkan ka socda, oo mararka qaar horseeda ama sabab u noqda shaqada inay istaagto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo marna inaan la aqbalayn shakhsi ama shakhsiyaad ama qolo maalin qura inuu taagnaato shaqada waddadani.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boorama ayaa si rasmi ah loogu bilaabay wejigii koowaad ee dib u qorsheynta master planka. Xuseen Caateeya Jaamac ayaa warkaasi Boorama ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Ismaan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro ayaa maanta si rasmiya bariga magaalada Boorama uga bilaabay wejiga koowaad ee dib u qorsheynta magaalada Boorama ee master balaanka loogu samaynayo. Waxaana goobtani looga bilaabayay wejiga koowaad ee master balaanka Boorama maanta goobjoog ahaa qalabka kala duwan ee lagu fulin doono goobtaasi. Ugu horreyna agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Iyo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada saaka inoo bilaabaya shaqada master balaanka magaalada Boorame. Waxaa kaloo yana halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machinerieski aynu ugu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada. Intaas waa shaqadii iyo hawshii aanu qabanaynay. Shacabka iyo shaqaalahana waxaanu kula dardaarmaynaa bal deganaan iyo mas'uuliyad iyo howlkarnimo iyo kooda dhul iyo waxbaa hawl culus baynu gelaynaa, idinkuna samirkeedina inaad yeelataan xaggii shaqada.
Geestiisa maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo weliba barasaabka gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka marakacay.
Waxaynu maanta u joognaa in howlgalkii master balaanka ee la qorsheynayey magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kolley mas'uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahan nahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Kolley sida laga dhawaajiyey muddadaasi hawl adag baa la gelayaa. Insha Allahu annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa inaanu guul idinkala kulmiyo. Dadweynaha waxaanu leenahay in badan baynu tiyari iyo ku jirray iyo hadal, maanta waa baracticalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey. Ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Qof walba waxaa looga baahanya kaalintiisa inuu ka qaato.
Geestiisa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Ismaan ayaa sharaxay wejiga koowaad ee master balaanka maanta sida rasmiga ay uga bilaabeen magaalada Boorama.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Waan ku niyadsamahay, aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo, systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka.
Isagayna hagaaya. Waad ogtii saaka waxaa la doonaya daatada lagu xidho satellite-ka lagu xidho. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamuli uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxaa hagaya waa satellite image-kaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Xuseen Caateeye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Lix qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray dabadeed laba qarax oo isxigxigay oo maanta ka dhacay caasimadda Kampala ee waddanka Uganda. Lix qof ayaa ku geeriyootay qaraxyada maanta ka dhacay bartamaha magaalada Kampala ee dalka Uganda. Saddex ka mid ah dadka geeriyooday ayaa ahaa kuwa weerarka soo qaaday oo fuliyey, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliiska dalka Uganda. Waxaana uu sheegay in xogaha sirdoonka ay helayaan ay muujinayaan in qaraxa ay ka dambeeyeen maleeshiya uu sheegay in lagu magacaabo ADF oo ay ka dambeeyeen qaraxyada ka dhacay maanta magaalada Kampala. Waxa uu sheegay in qof kale oo kooxahaasi ka mid ah ee la qabtay, islamarkaana gurigiisa laga soo helay jaakadda walxaha qarxa lagu xiro. Afhayeenka u hadlay booliiska Uganda ayaa sheegay in 33 qof ay dhaawacyo ka soo gaareen, shan ka mid ah dadka dhaawacyada qabana ay yihiin kuwa dhaawacyo culus la ildaran oo markaasi la dhigay cisbitaalada magaalada Kampala. Kooxda ADF oo ah koox ka dagaalanta waddankaasi Uganda ayaa horay u sheegatay qaraxyo ka dhacay magaalada Kampala.